Aan dhihi karaba waa hayey ummadda Soomaaliyeed u soo baxay, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa wiilkii mucjisada. Waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo diblomaasiyiinta fariin aan ka helay oo shirqoolka siyaasadeed ee loo dhigay Muuse Biixi, dabinka loo dhigay ee halkiis isagoo jooga ciidamada Itoobiya inay xiraan ah in uusan ka baxsanin, taasoo ah dagaal dambe hadduu soo qaado. Marka fariintan ayaa inaan ku gaarsiiyey, lasoo gaarsiiyey. Waxaan kaa codsanayaa inaad newska iskugu yeerto oo aad caalamka u sheegto in dagaalka wax Puntland la yidhaahdo oo ay ku jirto aysan jirin, wax argagixiso la yidhaahdo inaysan ku jirin, inay yihiin dadkan aniga ka dhashay een hogaaminaya ee dhulbahantaha ah oo lasoo weeraray, maamulka Muuse Biixina uu soo weeraray, xasuuq ba'anna u geystay oo bini'aadanimada ka baxsan, ilaa xilliganna weerar iyo colaado kale haddana uu soo wado, caalamkana uu rabo inuu ka dhaadhacsiiyo inay halkan Puntland si uu dhiigga inagu u xalaalaysto iyo argagixiso ku sheeg. Waxayna ii caddeeyeen in satellite-yo reer galbeedka ah ay sawiradoodii hayaan oo ay caddeynayaan in dhulka waqooyi oo dhan marka buuraha Galgala laga reebo wax argagixisa la aysan ku jirin. Satellite-ka caalamkana ay horay u caddeeyeen ayna hayaan. Dagaalka uu hadda soo abaabulaya ee soo wada ee qabiilka ahna inaan caalamka la socodsiinayo. Haddaba ninkaana nin nabada inuusan u jeedin, in aan annaga wax Isaaq la yidhaahdo aan la dagaalamaynin, colaadna u qabin, walaaladeenada ay yihiin. Waxa aan la dagaalaynin waa maamulka Muuse Biixi oo aan dagaalka isku hayno. Ilaa xilliganna weli afkanagana nagama maqal, mana naga maqli doonayo. Caalamkana waa u sheegayna in wax Isaaq la yidhaahdo oo qabiila oo annaga aan la dagaalamayno ama annaga aan dagaal naga dhexeeya aysan jirin. Haddaba intaas waxay hogaami god ku ridaysaa, baabi'inaysaa dagaalka uu soo wado. Waayo Muuse Biixi kuwii xisbiyada iyo baarlamaanku la kulmay madaxdeed wuxuu ku yidhi: war anigu waan tegayaa, doorashana ma soo laabanayo, dalkiina inaa badbaadsataan waaye, laakiin hal baan idinka codsanayaa, ceeb astura, dagaal Hollywood ah oo qabiilada ila kiciya oo qabiileed. Saas weeye waxa ay u hadleen Faysal maaragtay maaragtay iyo ninka la yidhaahdo Ciro. Khudbadaadana ku dar inay hadda abaabulayaan xisbiyada mucaaradka iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi inay qabiil ka dhigaan dagaalka. Hadduu qabiil noqdona caalamka hadda aad ugu digayso inuu halaag ka dhici doono halkaas, aanan xal loo heli doonin, mas-uuliyaddeedan uu qaadi doono Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo xisbiyadooda waxa ay abaabulayaan qabiil, dagaal qabiileed oo horey u jirin oo la rabo haddana in lagu xasuuqo. Ereygaasi isticmaal, khudbaddaas baan kaa sugayaa. Aniga saan jeclahayba nimankan Daaroodka aan ku jeclahay, markaan nashqad u tuuraba horey ka qaataan. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa Deni sida uu u soo afjaray inaysan dagaal ugu jirin. Waa diblomaasi siyaasaddii sidaan horey u sheegay, wax meelo kale la yidhaahdo laga dagaalami karan ma jiraan. Halkaas ciidankiisna iyo cidda taakulaynayso maaragtay Laascaanood ha laga dagaalamo. Waa diblomaasiyad cajiib uu ciyaaray oo taariikhda xusi doonto. Deni anaana kugu hambalyeynaya inaad sidii aan ku iri aad u dhahdo oo aad caddaysay inaadan wax lug meeshaa ku lahayn. Insha Allah garaadkana waan sugaynaa.
Intaa markaad samaysaan, Garaadow, mar kalaan kugu celinayaa. Laascaanood culummada joogta 114-ta Qur-aanka ha dhamayso, tasbiixdii aan idin siiyeyna isticmaala. Ilaahay wuu soo afjarayaa wax la yidhahdo colaad. Colaad dambana ma dhacayso. Haddii diblomaasiyiinta ay ii ballan qaadeen, haddii aad garaadkana intaa uu dhaho oo dagaal uu Muuse Biixi soo qaado, intuu qabuul soo qabiil soo aruuriyo, ciidamadii Etoobiya la fasaxayaa. Dhowr boqol oo ciidamada Itoobiyana xuduudka la yartaga waana xirayaan. Horey baan waxaan kaga hadlay, dadka Soomaaliyeed iguma qas qaataan dagaal isagoon bilaabin oo bil khudbadeedii ma aragteen. Horta meeshaas Etoobiya ciidamo keeni doonto, waxay noqon doontaa waqooyigana inaa ciidamo ajaaniba la keeno. Wax badana koonfur ku caan jirtayne horey baan usii sheegay, waana hadda waa la soo wadaa. 500 oo ciidan oo Etoobiyaawi ah baa lasoo wadaa, meesha loo soo wadaa, waxayna xuduudkeena ilaa Laascaanood bayna xirayaan iyo Sool iyo Sanaag, garab bayna idin siinayaan. Muuse Biixin waxay ka soo qabanayaan meesha la yidhaahdo Hargeysa. Caawa taariikhdaas intaas bis hanoo dhahaa la yidhi. Muuse Biixi dabankii aan u dhigno ku dhacayaa, isaga iyo cid kasto xisbiyaasha ka dagaalka dambeeta abaabulo. Dagaalkaas holoworka dhacayo isagoon dhicin baa laga hortegayaa. Muuse Biixina madaxtooyada laga soo qabanaya. Bal caawa hadalkayga aad i dhegeysta. Hore waxaan u sheegay, soo ma la arki jirin. Waxay ku xiran tahay insha Allah inuu garaadka nala fahmo oo garaadka qaato fikrigaas insha Allah. Garaadkana uu dhaho annagu uma baahnin Puntland, nagumana jirto. Waxaa dagaalamayana waa dad isdifaacayo oo Dhulbahanta ah iyo maamulka Muuse Biixi. Dagaalkan Isaaqna kuma jiro, Puntlandna kuma jirto, laakiin hadda ayay Muuse Biixi iyo siyaasiyiinta Faysal Cali Waraabe ku dar si dambiile u noqdaan markuu dagaalkaa dhaco, ku dar muxuu ahaa Wadani ninka xukumo ee Ciro, in ay hadda abaabulayaan mid qabiil. Taa hadday dhacdana markaa Puntland annaga u yeeran doono. Markaas waxaana dhici doono dagaal Soomaaliya aan xal loo heli doonin oo halaag ah. Marka maanta ayay qabasho leedahay caalamka, ninkan qabta waalan dheh. Haddii intaa aad dhahda Garaadow, waxaan kuu ballan qaadayaa inuu dagaalkaa fashilmay, qabyaaladii isku soo aruursanayeen fashilantay. Wiilka mucjisada wuxuu sheegana waa xaqiiq. Tanna waxay ka hortegaysaa dagaal dambe inuusan dhicin iyo dagaalka halaaga ah ee qabiilka uu u rogahaya Muuse Biixi ee u hadhay halka xabe isku dayga u hadhay, wuuna jabi doonaa. Haddaba waa sii sheegaya, haddana waa sii sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soma dhaana tii horena wuu ku jabi doonaa. Hadduu xataa wuxuu sheegayaa isaga, wuxuu leeyahay Isaaqe hadduu Dir iska daa, Irir iska daa, xitaa haddii ay Soomaali State soo raacdo, wallaahi bilaahi tallaahi wuu ku jabayaa. Halaag aysan ku kala go'do, ku burburto iyada, halaag iyada ay si raacdaysato, inta iska hadhayna iyada isi cunto ayay noqon doontaa. Waxaan sheegay soo ma la arki jirin haddii dagaalkaasi ay isku dayaan. Laakiin insha Allah anaa ka hortago, waxaana ka hortegi doonto khudbadda uu akhrin doono garaadka oo caalamka ay soo gurman doonaan. Muuse Biixina la dhihi doono halkaas haddaad dagaal qaado, Muuse Biixina halkaa loogu digi lahaa, xabad hadday dhacdo dagaal qaado waa ku lalaadinaynaa. Geemkan saas ku dhammaanaya biidnillaahi kariim. Khudbaddana waxay badbaadin doontaa wiilal Soomaaliyeed oo labada dhinaca oo aan waxba galabsanin oo siyaasiyiinta dulliga ay adeegsanayaan oo badbaadaan ugu talagalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allah weyninka aamina awood leh, Soomaalinima, cadaalad, sinaan kitaabka.